Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay mashruuca dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyayaal, maamulka gobolka iyo degmada, khubaro iyo mas'uuliyiin kale. Yaasiin Cali Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, iyo Mowlid Nuux Ibraahin, maareeyaha horumarinta waddooyinka, ayaa ka warbixiyey maraaxilka uu dhismahani soo maray.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn. Afartaa qaybood waxaa ka mid ah lotka koowaad oo ka bilaabmaya Burco ilaa iyo bridgeka Dubur oo 50 kilomitir oo waddo ah. Lotka labaad oo ka bilaabmaya Dubur ilaa iyo daadega Buurta Sheekh. Intaas waa inta qandaraaska iminka lagu bixiyey, waana inta waddada ah, waa 62 kilomitir. Waxaa intaa dheer biriijyada, afar biriij oo waddada ku yaalla. Sectionkan Somaliland u dhexeeya Burco iyo Berbera waa sectionka ugu qaalisan marka la yidhaahdo xagga infrastructure-ka, marka laga reebo inta waddada Berbera Corridor. Sababtuna waxa weeyaan biriijyadii ugu badnaa baa ku yaalla. Biriijyadaasi way daaleen, dayactir badan bay u baahnaayeen. Madaxweyne, sidaad ka warqabto, waxaynu helnay in jettigii Maydh ama dekedii Maydh la dayactir la sameeyo. Maadaama dekedda la sameeyena, waxaa lagama maarmaan noqotay in waddo loo sameeyo si ay ugu xidho marketka oo noqonaya magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale.
Mudane madaxweyne, sidaad ka warqabto, waddooyinka haynu gacanta ku hayna waxa weeye waxaynu qaranka sanduuqiisa ka dhisnay, waxa adduunyadu inaga caawiso. Mashaariicda laynaga caawiyo waxaa ka mid ah, ama imiga gacanta lagu hayo daraasadahooga socda, waxaa ka mid ah kii fardaha Lowyacaddo Fardaha Boorama oo gabagabo ku dhow. Sidaasa la mid ah mashruucii corridorka oo gabagabo ku dhow dhammaantii. December inta loo gaadhana, insha Allahu, bypass uu gabagaboon doono. Inaha kale, tii Wajaale kala beydh dhammaatay, laba phase oo xaggan soka ka soo xigay oo Halleeya to Macaaniyo, Macaaniyo to Berberana way dhammaatay. Mashruuc isaguna aada qaranka ugu weyn, adigana kugu weyn, anaad in badan dabada ka riixaysa, oo ah mashruucii Hargeysa Oodweyne Burco. Mashruucaasi shirkadaha soo xaraystay waxay ka badnaayeen 65 shirkadood oo wada international. Waxaa la kala saaray kala saarista qaybtii koowaad, waxaa isku soo hadhay lix shirkadood. Lixdaa shirkadood baa lasii kala saari doonaa haddii Alla idhaahdo, waxaana la bilaabi doonaa daraasadda. Mudane madaxweyne, waxaanu samaynay, sidaad nagula talisay, team mobile oo waddooyinka qaranka, mar hadday haynteenu kooban tahay, hadba meeshii gurmud looga baahan yahay ama xidhantaa si ugu dhaqsaha badan looga howlgasha. Dhowaan buu howlgeli doonaa tiimkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Qorsheynta Qaranka Axmed Aadan Buuxane iyo Cabdirasaaq Ibraahin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mashruucani waxaa weeye intii labadii wiigee ugu dambeeyey ee aad soconaysay ee aad kormeerka howleed ku jirtay kii ugu ballaadhnaa weeye. Lacag lagu qiyaaso ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa waddadan. Madaxweyne, waddadan waa waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bariga iyo galbeed. Madaxweyne, waddadani waxay ka mid ahayd hiigsigii qaran ee NDP 2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee aad hormuudka ka ahayd. Waxaa sharaf weyn ku ah inaad maanta aad naga aqbashay, noogula timid halkan, noola dhagax dhigtid.
Annagoo ka madax ah ama hoggaanka u hayna SDF, waxa aanu kolley samaynaa mar kastaba priority aanu samayno oo dhahno wallaahi mudanku halkaasuu jiraa. Waxaanuna xoogga saarnay iminka inaanu xoogga saarno inaan soo saarno meesha la yidhaahdo Burco, dariiqeedu inuu yahay muhiimad dhaqaale oo aada u culus dalka uu yahay. SDF tana waa ogtihiinoo waa wax inagu aan leenahay. Waxaa naga kaalmeeya afar dowladood oo UK, Netherland iyo Sweden iyo Denmark baa naga kaalmeeya, laakiin innagaa qorshaysana. War inagu qorshaheenna iyo prioritygeenna aynu wax ku samaysanno oo inagu baahideenna aynu xaqiijinno, dabeedna markaan halkaas aan u baahanay maanta aan wax ka qabanno. Taasaynu go'aan ku qaadanay. Waa qodobo ka mida markaa qayb ka mida qaybtii SDF wax weyn bay ka qabatay dalka intii ay jirtay. Waxaan rajaynayaa mashruucaasi mashruuc guulaysta oo mustaqbal.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo isaguna ka hadlay muhiimadda ay waddooyinku ugu fadhiyaan bulshada Somaliland.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka howl gashay sidii aynu maanta mashruucan qiimaha la sheegay inoogu fadhiya u furi lahayn ee aada dib habeynta waddada Berbera Burco.
Waxayna tahay waa talabo wanaagsan, waanan ku bogaadinayaa wasaaraddii ciddii kala soo shaqaysay. Waxayna tahay inaynu aada maskaxdeenna u tuujinno sidii waddooyinka aynu u baahannahay badankooda kharashka ku baxaya inta badan inagu aanu bixinno oo lagu bedelo waar cid ina caawinaysaa ma jirte, wax waynu qabsan karnaa waxaynaan isu geyn. 10-ka milyan ku baxaya waddadan iminka la sheegay, waxaan isleeyahay intaynu taraynaa ka badan iyo intaynu haynana ku darayno. Innagana waxaynu waajibaa maanta dadka xooggii ee qaangaar ka weyn inay tacmaan oo aanu ku xisaabtayn meesha ma la shaqaalaynaya. Sakadeeda iyo sadaqadeeda qura hadday sugayso waddaynu dhisi karnaa, ceel baynu qodan karnaa, meel walibana waddeeda ka sugaysa. Wasiirka gaadiidka mee tuulo waliba, degmo waliba wadday jeexatay, hala la gargaaro. Dee macquulla maaha, halkaana hawl badan badan baa naga socotay ka fikira.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.